Kulanti wanaagsan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Caawo taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad 2023-ka. Qodobadaanu idiin soo xulnay waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa ka degay dalka Ruushka, halkaasoo dhiggiisa kula kulmay, arrintaas oo saameyn weyn leh xilli la doonayo in maxkamad lasoo istaajiyo madaxweynaha dalka Ruushka. Ayuu halkaa tegey madaxweynaha dalka Shiinuhu. Arrintaas ayaanu dul istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kalena, madaxda Soomaalida ayaa ku heshiisay in tayada ciidamada, tirada ciidamada Soomaalida kor loo qaado, maadaama 2024-ka bisha ugu dambeysa December ciidamada qalaad ee dalka hooye joogay dhowr iyo tobanka sano kooda u dambeeya inuu halkaa ka tago la rajaynayo. Shirkan ayaan waxaa ka maqnaa maamul goboleedka Puntland oo asagoo goobjoog aan ka ahayn sheegayna inay inta dastuurka laga gabagabaynayo ayagoo ay aayatiinkooda u tashanayaan. Injineerka ayaa barnaamijka marti igu ah mar kale, Ilaahay maada ka gaadho, iyo isagoo dadaal fara badan muujiyey. Idinkana waa idin soo dhaweynaynaa. Caawa waxaa weeye habeenaan caadi ahayn. Bal Ruushka iyo Chinaha aynu ku bilaabnay. Injineer, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixaafid, baa ku salaamaya, salaam diiran oo kaliya laabaan ku salaamayaa adiga iyo tiimka kula joogaba. Tuntaa lamida waxaanu dirayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan muddada sanadka iyo bisha hadda gaaray aan halkan ku wada soconay. Marnaba ilaawi mayno bajaajlaydii.
Aad iyo aad.
Prime ministerka waxaan weydiinaynaa bal guddiga uu saaray waxa ka soo baxay iyo mase weli baaritaan bay ku jiraan, mase waa baarkiisa markii horeba ahaydoo guddigu shaqaba looma dirin.
Aad iyo aad, injineer, 100% waa mahadsan tahay. Injineere, waxay soo gurguurataba siyaasaddii caalamka. Caawa adduunka o dhan wuxuu indhaha ku hayaa dalka Ruushka waxa ka socda. Si fiican baad ola socotaa, bal laga dabagey.
Arrin aad iyo aad, arrimo aad u fara badan baa dhacay maantay oo ka mida safarka uu ku yimid madaxweyne Xi magaalada Moscow. Caalamku wax kale ma hadal hayaan, tafaftirayaashu aad iyo aad bay, ma garanaysaa, loo wada dul istaagay. Annaguna xoogaa yaraan rabnaa bal inaan dul istaagno.
Aad iyo aad.
Aan ku horreyna horta maanta uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Moscow, soo dhoweyn iyo ismarxabayn baa jirtay. Ereyada uu ku bilaabay waxay ahayd, madaxweyne Xi baa hadalka qaatay, wuxuu sheegay maaragtay dadka Ruushka ah inay hogaamiye fiican haystaan, aanan rajaynaya ayuu yidhi in 2024-ka ay gacan siiyaan oo mar kale ay soo doontaan. Wuxuu noqonayaa markaas hogaamiyihii ugu waktiga dheeraa waddanka Ruushka marka laga reebo Stalin, marka laga reebo, oo lagaba yaababa rikoorkiisii inuu Putin jabiyo. Waxa kale uu carabka ku dhuftay madaxweyne Xi weeye in runtii dunidan lagu soo celiyo nidaamkii duni adduunka ka dhaxaysa inay noqoto oon iska fikir ku nahay buu yidhi madaxweyne Putin, aysan noqon duni uu hal nin siduu doono uu ka yeelo, inay noqoto duni mataqaana madaxyo badan oo siman, garbo siman ah ay taladoodu ka shaqayso. Madaxweyne Putin yaana dhihina, madaxweyne Xi boorsooyin fara badan oo wadaa, alaabo badan buu sidaa oo meesha Moscow u soo qaaday. Labada dal waa iscawriyaan siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan. Ruushku wuxuu mar walba cawriyaa waddanka China sida uu dhaqaalaha horumarka uga sameeyey cajiibka, aad buu mataqaanaa oo arrintaas uga cawriyaa. Chinesku waxay la yaabaan awoodda Ruushka oo uu dunidoo dhan iskaga hor joogo waddamada reer galbeedka. Ee wuxuu yidhi waa sidii horror oo kale ayuu ku tilmaamay sida uu isaga mataqaanaa dhicinayo, hogaamiye adag u yahay. Dalkii Ruushka mar labaad uu maaragtay lugaha ku istaajiyey. Arrintaas isagu mataqaanaa waa laysku cawriyaa oo labada dal midba midka kale wuxuu yidhahdaa see waxa kan ku sameeyeen. Runtii waan usoo noqon doonaa waxyaabaha kale ku gadaaman arrintan oo Ruushka ka socda shirkan ka sokow, laakiin waxaa jirta runtii waxaa laleeyahay labadan dal horta maxay kala faa'iidayaan, maxay isku diidi karaan? Waxaa muuqata in Chinesku iyo Ruushku labadaba ay u muuqato haddaanay isku duubnaan muujin, taas oo ah xagga dhaqaalaha.
In mataqaanaa shidaal jaban uu Ruushku bixiyo, aad u jaban. Maantana uu Ruushku noqday waddanka koowaad ayuu xagga Jiinaha ka noqday ee shidaalka laga qaato. Sacuudi Carabiya uu bedelay, Sacuudiga ugu shidaalka ugu badan sii jirta Chinaha, maanta ayuu bedelay. Runtii inuu tamarta halkaa ka bixiyo, weliba tamar jaban oo dunida meel kale aanu ka helin Chinesku. Halka uu Ruushkuna baahi weyn u qabo teknolojiyadda, khaasatan teknolojiya casra ayay Chinesku sameeyeenoo shirkadaha waaweyn sida Huawei iyo ay ka mid tahay. Teknolojiya waxay sameeyeen maarata la tartamtay teknolojiyada caalamka la tartantay oo xataa dunida oo dhan laga isticmaalo. Wuxuu kaloo baahi weyn u qabaa Ruushku in, ma garanaysaa, isku soo dhowaanshahaas uu si dagaalkan hadda uu ku jiro aanu qaran dhaqaale ugu waayin oo xagga dhaqaalaha maaragtay Chineska uu garabsado. Labadaba waxa weeye siyaasadda caalamka waa isku aragti bay ka yihiin. Waxaana muuqataa sida uu maanta sheegay Putin laftiisa uu sheegay in China heerka ay maanta midnimada ay hayaan aanay weligood heerkaa gaarin, xataa xilliga ay labaduba shuuciyadda isla ahaayeen aysan saa isku soo dhowaanin. Maantana waxa weeye laba nin oo saaxiiba ayaa labada dal kala hogaaminaya, isagoo laftiisu bogaadiyey maarata in madaxweyne C 5 sano kale la siiyey. Madaxweyne C wuxuu kaloo wadaa barnaamijka 10-ka qodob ahaa oo uu rabo Ukraine iyo, ma garanaysaa, ku dhex gala Ruushka. Putin waa sheegay, wuxuu yidhaha barnaamijkaas waa jira, waan fiirinay, si fiican baan u dhex galnay, waxyaabaha aan ka wada hadli doono oo maaragtay booqashada 3da maalmooda ayay ka noqon doontaa. Wuxuu kaloo boorsada ku sidaa in ma garanaysaa uu kaga faa'iidaysto waanwaantii iyo waayo-aragnimada uu ka arkay wixii ka soo dhacay Iran iyo Sacuudiga. Waxay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa nin aad iyo aad maaragtay caaqilo buu noqonayaa haddii uu arrintaas suurta gasho. Laakiin isqabqabsi hoose oo waxaa jira Ruushka iyo maaragtay Ukraine haysta oo arrintooda ah. Waxaa laga heshiin la'yahay arrinta maaragtay qamadiga, doodiisa iyaduna waa taallaa, hadday miiska saaran tahay. Putin maruu la hadlay madax Afrikaana oo magaalada St Petersburg ku shirayo, baarlamaanada Africa iyo Ruushka ayaa hadda shir uga socdaa iyaguna. Wuxuu u sheegay runtii qamadiga inuu joojin doono haddii ilaa bisha May wax Ruushka qanciya oo heshiis aan lala imaanin. Laakiin Afrika uma baahna ayuu yidhi inay ka welwesho arrintaas, qamadi bilaash aan siinaya. Ruushka saan ognahay waxa weye wadamada ugu waaweyn waxaan malayna waddanka saddexaad yihiin ee qamadiga ugu badan soo saara dunida. Marka arrintaas wuu aad buu ugu dheeraaday Afrika, aad buu wuxuu u sheegay inay maantay ay heerka ay siyaasadda caalamka ka taagan yihiin aysan weligood heerkaas gaarin. Waxaana muuqato yidhi Afrika muhiimadeeda iyo, ma garanaysaa, awoodda ay siyaasadeed cadka ay ku leedahay dunida inay mar walbaba sii kordhayso, beri dhowna ay noqon doonto talada meesha laga bixinaya caalamka ay fadhigii ay kursi ku yeelan doonto. Taasna waan hubaa buu yidhi. Wuxuu mashaariicnaba ka fulaynaa buu yidhi Africa. Waxaa ka mid ah Congo Brazzaville oo pipe saliidda ah uu ka dhisayo oo 500 oo kilomitira magaalada Brazzaville ilaa iyo magaalo ku taala xeebta ayuu ka dhigi doonana waa sheegay. Arrin kale waxaa jirta iyaduna runtii aad iyo aad u kacsan oo ah arrinta in xalana aan ka hadalnay, taabanay, ICC maxkamadda ah Ruushka. Waxaa laga soo saaray iyadana xukun baa lasoo saaray in lasoo qaqabto nimanka maaragtay xaakimada jooga Den Haag xukumaynaa leh, isagana leh lasoo qabta leh, in iyagana lasoo qaqabto oo ay yihiin tuugo si sharci darraa isku wareysatay. Waxaa la leeyahay shirkii aan kusoo noqda ee Putin iyo madaxweyne C Maxamedow, waxaa la leeyahay caawa xaflad aad iyo aad u weyn baa la sameeyey. Waxaa la leeyahay casho waxaa la cunayaa 7 menu ah, 7 jeer baa weelasha la qaadaya, kuwa kale lagu soo bedelaya. Waxaa meeshaas la hubaa inaysan ka maqnayn bahalkii la dhihi jiray caviar ku ahaa caviar. Waxaa la yidhi buskuuladiisu 2,000 oo pound bay joogtaa. Marka waa bahalka cambarka aan raahno weeye. Waxa weeye kama maqnaa la yidhi meesha alaabta Chineska iyada lafteedu kama maqnaa la yidhi. Caawa waxaan ku leeyahay waxaa jirta damaashaad aan caadi ahayn oo madaxda ah ayaa magaalada Moscow ka jirta. Marka wadahadalladiina hadda weli may bilaaban, caawa wixii ka dambeeya bay bilaabanayaanoo maaragtay wadahadallo gooni gooniya, wadahadallo labadooda keliya ah, wadahadallo maaragtay wafuud ballaaran buu, wafdi aad u ballaaran ayuu wataa. Waxaa muuqata dunidii waa cusub inuu u beriyey. Soo koobo, waagaas cusub oo ah niman la xisaabtamaya nimankii reer galbeedka ahaa 500tii ee sane ee lasoo dhaafay dunidan ka talinayay in lagu soo baxay, iyadoo weliba meesha hadda waxa ka muuqdaa ay Ruush iyo Chinese keliya yihiin oo aysan India iyo waddamo kalea jira, Brazil oo soo socda iyaguna tan kala raba inay maaragtay mar dhow iyaguna ay yidhahaan annaguna waa dhaka. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsantahay 100%. Waxaan ogeyn toddobaadkii hore inuu Iiraan iyo Sacuudiga China ay heshiisiisay. Haddii arrinta Ukraine uu ku guuleysto inuu ku qanciyo dhiggiisa dalka Ruushka inuu hubka dagaalka joojiyo, uu wadahadal iyo maslaxo iyo compromise uu galo, tanaasul uu la yimaado, soo uma muuqanayso dunidu in ay sii ka haybaysanayso uu yahay nabadoon, statesman waxay yidhaahdaan, taas oo ciidamada kala wareegayo waddamadii berigii hore hayn jiray?
Taas way muuqataa oo maantay waxaan ku leeyahay booqashadiisa sida ay dunidu u xiisaynayso oo loola socdo oo tillaabo kasta looga hadlayo, anigu ma aanan arag waayahan mashruuc saas oo kale looga. Waxaan filayaa mashruuc saas dunida u qabsada waxaa ugu dambaysaan filayaa Charles berigu guursanayay ayaa dunidoo dhan u qabsaday oo dunidu yaabtayba. Marka iyo Diana, Charles iyo Diana, tiiyoo kale aad u malaysaa. Waa star baa yimid, nin weyn baa yimid, nin maaragtay laga haybaysanayo, laga baqayo oo tolo muxuu wadaa laleeyahay. Marnaba Chinesku ma yeeli doono, weliba madaxweyne Si marnaba ma yeeli doono Ruushka in laga adkaado. Ruushka oo laga adkaadaahay isaguna ma noolaanayo, waa sida ka muuqata siyaasadooda. Runtii waxaa kaloo jirta in aad iyo aad ay labaduba u saluugeen, diideenna, kana soo horjeesteen taliska Maraykanka. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Maraykanka oo noqday, wuxuu yidhi Lavrov maanta, wuxuu yidhi ilaa iyo maalintii ay dagaalka sharci darrada Ciraaq ku qaadeen ilaa maanta oo 20 sane ay ka soo wareegtay, dal ka nabadgelaya Maraykanka ma jiro. Dad dal kasta geesku daraya.
Waxaa saas lahaa wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka. Marka qaati bilaahi ayay ka taagan yihiin. Sida hadalladooda markaad si fiican u dhegaysato oo aad dhuuxdo, waxaa kaaga soo baxaya in nimankan reer galbeedka qaati bilahi laga taagan yahay. Reer galbeedkan ayaa la dhihi waa Maraykanka, Maraykankay ka daba heesaan, qolooyinkan kale awood kale male. Waxa uu Maraykanku yeela yidhaahdo yeelaa, wallahi haddii kale Ruushka idinku soo daynaya uu yidhaha, sidii uu Sacuudiga iyo Iiraan dhihi jiray waa idinku soo daynaynaa. Marka iyada lafteeda waxaa muuqata in qaati bilaahi ay ka taagan yihiin oo cid walba huba, xataa kuwa saaxiibka Allah ay leeyihiin waryaa ninkaan naga dhiciya. Waxa weeye saaxiibka oo kaa adag oo ku baadaya waa dhib badanta si loogu adkaysto, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, waa ku mahadcelinaya. Daawadayaal, idinkoo guryihiina jooga, waxaa naga go-an insha Allahu tacaala habeen walba inaanu isha baasheeda idiin soo saarno dunida wax ka dhacaya iyo qodobada markaas ugu xiisaha badan. Barnaamijkan caawa ee ku saabsan Ruushka iyo kulanka China waa arrin aad iyo aad u weyn oo aan caadi ahayn. Injineer, madaxdii Soomaalida Baydhabo ku shirtay 15-kii ilaa iyo 17-kii, go'aamadii kasoo baxay qaar ka mid a ama ugu waaweynaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku heshiiyeen inay ciidanka tiradiisa kor ay u qaadaan inta aan la gaarinin December 2024-ka, taas oo soo afjaraysa joogitaanka ciidamada qalaa dalka ay joogeen. Maxaynu kala soconnaa arrintaas? Puntland waa maqan tahay. Soo dhowo.
Runtii arrintaasi haddaad dhinac eegto waa un arrin fiican oo in maaragtay nimankan odayaashaahu waxa weye marti raagta, waxa waaye inay reerka leeyihiin ay u qaataane. Horta inayna dhaafaan horta wax fiican weeyaan qabaa. Mar horeyna ahayd in la sameeyo oo laysu tashto. Dhinaca kale markaad eegto farataagtaagga iyo hadallada hawada laysu marinayo iyo reer maamulkaasaa maqan iyo kaasaa diiday iyo xataa dagaalada ehliga ee hadda ka socda mataqaanaa Laascaanood, waxaasoo dhan markaad eegto rajadayadu iyo farxadu ma jirto.
Welwel baa jira oo na wada haysta annaga oo dhan. Puntland warka hadda laga sheegayo ee ah ilaa dastuur laga sameeyo annagu danteenna annaga u tashanayna.
Dastuurka laga dhamaystirayo.
Laga dhamaystiraya. Yaa dhamaystiraya? Hadda Puntland waa tii diiday in dastuurkii la dhamaystiro. Marka waxaad Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaaja falantee xuja ma falanto. In la isxujeeyaana maanta Soomaaliya ma astaahisho. Soomaali maanta waxay astaahishaa dalkaas in nabad lagu soo dabaalo, la wada fadhiisto. Nin baa waxaa laga sheegay inan Soomaaliyeed wallaan madaxa kaa goyn lagu ku cabiidsami waa iyo saanaan ku yeelaya iyo maaragtay wax xal ah oo laga gaaraya male. Dadkaanuna labay mid tahay in imaarado layska noqdo oo reer walbaahuba oo meel ooto oo reer walbaahuba oo ugaas inta samaysto iyo sidii Imaaraadka oo kale shiikh uusa. Weliba Imaaraadku waaba cajiibo, wixii tafaraaruqii waagii hore ku jiri jiray dowlad bayba ka soo saareen awood leh. Mahadoo ka gaarto Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahyan, ninkaas waa ninka maarata waxaan yagleelay oo u buddhigay maarata dalka barwaaqada iyo waxa uu haysto u buddhigay. Marka Sheekh Saayidkaasaan u baahan nahay annagu si loo buddhigo. Uma baahnin nin dhagaxu faraqa ugu jiraanoo dadka inuu taqra rabo tuuriyeeya, uma baahnin mid rasaas watoo rabo dadka inuu laayo. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin maaragtay runtii tartiib dadka maaragtay wax ugu sheega, wax isku soo duma. Haddana waxaa muuqata tafaraaruqu maalinba maalinka dambe inuu sii mataqaanaa xumaanayo, taasuna ay keenaysa nabadgelyo darro. Waa uun midi laba afle arrinta tan hadda lasoo saaray. Waxaa ka mid ah, Cabdixaafid, uu qodobka odhanaya ciidamada waa la saa'idinayaa, waxaa la geynayaa ilaa 30,000 oo militariya, 40,000 oo maaragtay boliis ah, 5,000 oo asluubta ah iyo ciidamada nabad sugidda oo layidhi way sii jirayaan ilaa iyo waddanka amnigiisu wax iska bedelaan. Hadda wax wanaagsan oo aad loogu farxo oo hadda aan dadka u sheego oo aan ahayn in ma garanaysaa nimankii Afrikaanka ay waddanka ka tegaan, waddanka way ku ilmo dhaleen inay ka tegayaan aan ahayn maanta runtii ma hayo. Laakiin Soomaalidu waa ishor yuurartaa. Waxa weeye hal tilaabo marka hor loo qaadaba afara gadaal loo qaadaa. Taasna ma muuqato wax wanaagsan oo laga sheegi karo haddaan Ilaahay quluubta bini'aadanka isagaa rogrogee uusan quluubtooda isku soo dumin.
Injineer, aad iyo aadaan kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, barnaamijkeena caawintaas ku egyahay. Nabadgelyo.